Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Maxamed caleyhi afdal asalaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa meel kastoo adduunyada daafaheeda ku nooshiin bashbash iyo barwaaqo, cafu raxmaan iyo cibaado suuban. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idinla qaybsanaysay qada yar oo maasha Allah tabaaraka raxmaan ah oo maaragtay waxaa casuumad gaagaab ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qadadeena quruxda badan ayaynu samaysanay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waqti badan inaga qaadan mayso. Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado intii aan ka gaaro saan u sameeyey. Marka wax badan kama aanan gaarin oo ma duubin, laakiin hal shay oo ka mid a insha Allah ayaan duubay, kaas ayaa maaragtay idinla qaybsanayaa. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Like-tiyo, share-tiyo, subscribe-tiyo, commentigana nagu caawin doontaan. Dhammaantiin waa ku mahadsantiin la socodkiina sharafta badan ee maaragtay sa wanaagsan ee noogu xirantahay. Dhammaantiin jasaakum Allah khayr ayaan idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan bisinka lagu bilaabin baraka male. Halkan waxaan kusoo ridanay kiilo hilib ah oo daqad ah lasoo shiiday. Waxaan ku darsaday hal xabo beed ah, waxaan ku darsaday kamsar, waxaan ku darsaday basal lasoo yaryareeyay ama lasoo hoolay biyaheeda. Haddii kalena waad ku wada darsan kartaa. Si fiican ayaan isu dhexgelinaynaa. Si fiican markaan isku dhexgelino, ma rabno maaragtay inuu biyo biyo kaa yeelanin oo maaragtay aanu kaa jilcin si uu hilibka isku qabsado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan sameynaynaa kale kusoo darsanaynaa buhaaraadka, wax allaala waxaad jeceshahay. Anigu waxyaalo yar baan isku soo darsaday. Waa curry, waxa weeyaan oregano, waxa weeyaan rosemary, waxyaalaha yaryar baan isku soo darsaday, in yaroo huruud ah. Intaas ayaad si fiican haddana aad ugu masaajeynaysaa, iskugu dhexgelinaysaa. Maasha Allah, waad ujeedin sidaas fiican ee maaragtay aan biyo lahayn si iskugu keen qabsado ayaynu sameysanaynaa. Dan maxaan sameynaynaa? Waan kuuskuusanaynaa, sidii kabaabka ayaan ka dhiganaynaa. Si fiican ayaynu kuuskuusanaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana isku simeynaa, ma rabno inuu maaragtay culays inaga noqdo. Saxan ayaan soo qaadanaa, waan maaragtay saarsaaraynaa. Waayo waxaan sameynaynaa markaynu saas ku dhameyno, hore ma ka isticmaalayno, waayo hore haddaan ka isticmaalo markiiba naga kala daadanaya. Dan waxaan sameynaynaa markaan saa kusoo dhameyno, talaajada ayaan gelinaynaa xagga sare 15 minute ilaa 20 minute ayaan gashanaynaa. Inta waxyaalaha kale iska sii diyaarsanayno ayaad maaragtay u deynaysaa xagga sare si maaragtay uu iskugu kaa qabsado, hadhow tolaanu kaaga kala daadanin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa alaab yaroo simple ah, aad iyo aad u fudud. Waxaan kugu yidhi aadna ku samaysan kartid si yaro oo aad iyo aad u fudud. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saas markaan kusoo wadnay kusoo dhameyno. Asxaabay, waa inoo jaahis, waan soo diyaarsanay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa bac. Bacdaasi nafka kaga xiraynaa si aanu inoogu dhidid maaragtay aanay biyo inooga taabanin. Maasha Allah, alaabtan baan ku yidhi maasha Allah tabaaraka raxmaan, casuumadda aad iyo aad bay ugu soo baxaysaa. Markaad maaragtay bariis yaro cad ama maaragtay wax allaala wixii doontid aad raacinaysaa. Maasha Allah, alaabtan waa inoo jaahis. Waxaan sameynaynaa haddana siiniyadii ama pyrex-kii aan ku gelin lahayn foornada ayaan soo diyaarsanaynaa. Halkan waxaan kusoo googoostay baradho soo googooyay iyo bocor, bidinjaar, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, yaanyo oo yaanyo sibirsaanta ama yaanyada maaragtay waaweyn. Haddii aad u baahatid waad ku darsanaysaa, haddii kale waad iska dhaafaysaa. Anigu waan iska dhaafay markii hore ku darsan isla haddana waan iska dhaafay, inaa casaan saayid iga noqoto ma rabo. Marka intaas maaragtay marka xabad bidinjaar, xabad baradha, xabad bocor ah aad ku xigsiisid, haddana xabad bidinjaar ama xabad baradha iyo xabad bocor ayaad dhinaca kalena ka xigsiinaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan buu kuu noqonayaa. Saas ayaan maaragtay imika usoo safnay ayaan kusoo wadaynaa, usoo safaynaa. Marka asxaabi, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin maaragtay, oo fadlan waa iga codsi, Like-tii, share-tii, subscribe-tana maaragtay ayadaan naga ilaawin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin la socodkiina quruxda badan. Haddana intaas ayaan kusoo wadnay, sidaas ayaan ku dhammaystiraynaa. Yacni calaa xaba xaba, mar bocor baad labada dhinac ka xigsiinaysaa, mar baradhaayo keliyaad ka sameynaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maahan. Hadhow toolina alaabteeda istaakeynayso, uma baahna maaragtay taako kale iyo maaragtay wax celiya. Khudaarteeda markaad saa ugu saftid, si fiican u saftid, iyada ayaa is celinaysa. Hilibkuna wuu adag yahay, waayo hilibka haddaan aynan talaajada soo gelin lahayn, marka saa usoo qaadno maaragtay inoomu waynaga kala daadan lahaa, soo maaha? Waayo wuu jilicsan yahay hilibku, khudaartii kalena way adagtahay. Marka waxa foornada waxay kaa caawinaysaa, sorry, talaajada waxay kaa caawinaysaa inuu maaragtay kuu adkeeyo. Maasha Allah asxaabey, maasha Allah. Waan rabay wallahi fiidiyoyo badan, fiidiyoyada maaragtay inaan soo badiyo waan idinka duubo, laakiin waqtiga ayaa iga hoos galay, waan awoodi waayay inaan fiidiyoyo kale idinka duubo halkaa xaba markaan duubay. Waayo markaad maaragtay dad ku imaanaya inaad wax duubaysid, badanka waxay kugu noqonaysaa rush ayay kugu noqonaysaa. So waxaan ka duubay halkaa fiidiyo. Markaan sidaa ugu dhammayno, waxaan sameynaynaa u baahannahay markaas soos ayuu u baahan yahay hilibka, soo maahan? Isagoo keligiisa meesha lama gelinayo oo maaragtay foornadii lama gelinayo oo markiiba hore ka qalalaya. Wuxuu u baahan yahay soos yar uu ku karo, hadhow toolana maaragtay kuugu noqdo maaragtay soos yar macaan kuugu noqdo gaamid ah ayaan u baahannahay. Marka sooska laba siyaabood baad u samayn kartaa. Waxaad samaysan kartaa sidii dalac bilaashka oo kale, yaanyada intaad soo samaysatid ood soo shiilatid ood maaragtay aad soo gashid roonkaa dheer ayaad ku shubanaysaa, ama si yaroo simple oo fudud oo maaragtay marka degdegsan tahay, xaalad tawaari ku jirta ku saacidaysa ayaad samaynaysaa. Marka aniga waxaan sameeyey tan xaalad tawaari ah, taroonka dheer maan sameynin, laakiin qofkii doona khiyaarka isagaas kale oo maaragtay wuxuu sameysanaya. Ani waxaan sameeyey, waxaan u baahanahay 2 koob oo biyo kulul ah. 2 koob oo biyo markaad u baahan tahay, ama kulul ama qabow kaad jeceshahay, waxaad ku darsanaysaa, allahumma salli calaa sayidina Maxamed, waxaad ku darsanaysaa yaanyo shishiid, hal xabo yaanyo shishiid ah. Waxaad ku darsanaysaa wax yar oo cusbo ah. Waxaad ku darsanaysaa soya sauce yar, haddii aad rabtid buhaaraad kale, in maaragtay wax choice-kaadaas kale waxaad rabtid baad ku darsanaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, khudaartina way kuugu bislaanaysaa, hadhow toolana wixii lagu cunayo maaragtay alaab cajiib ay kuu noqonaysaa. Wax yar oo cusbo ah si ay dhadhan noogu siiso. Markii horena hilibka wax yar ayaan ku darsanay, khudaartuna iyadaaba dhanaan dhalayso, marka uma baahna maaragtay macaan badan. Waxaan u baahan oo kale saan idiin soo sheegay waa yaanyo shishiidii, hal xabo oo dhammaystiran ayaan kusoo shubtay. Waxaan kaloo kusoo shubtay soya sauce. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyana tacam aan inaba caadi ahayn ayay kuu siinaysaa. Intaas ayaad si fiican iskugu maaragtay qasaysaa. Waxaan ku darayaa 2 qaando oo saliid saytuun ah. Wax horoo saliida kumaynaan darin, soo maahan? Labada qaando ayaan ku darayaa. Maasha Allah, korka ayaan kaga soo shubayaa oo waxaan uga dhigaynaa sooska. Haddaad rabtid waad ka yareyn kartaa biyaha, wax waad ka reebi kartaa, haddii kalena waad ku wada shubanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anigu markaan arkay inaaf in intaas ku filanta waan ka dhaafay. Alaabtiina waa inoo jaahis. Waxaan ku xiraynaa bacdi foornada, aluminium bayna afka kaga xiraynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan sugnaaba waxaa weeyaan in inoo noqoto jaahis oo maaragtay inoo ay inoo soo karto. Wow, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedaan alaabteena se usoo kartay, innaba caadi maahan. Markii sooskii soo liqday ee maaragtay soo yaraaday, waxaan sameeyey dusha ayaan 2 daqiiqo aan dabka foornada kaga shiday si maaragtay uu kalar u yeeshto. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabteena saa quruxda badan ay inoogu soo baxday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, casuumadeena saan bay jaahis inoogu tahay. Alaabteena saan quruxda badan ayaynu soo diyaarsanay. Insha Allah marar kale ayaa ka badan iyadoo fuul ah aan idiin sawiri doono ama idiin soo duubi doono haddii Allah weyne idmaayo.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Alaabta shay kastaba afka ayaan kasoo xiray oo kulli shay afka ayaan kasoo xiray, maaragtay, wax haba yaraatee faydan ma jirto. Waxaan rajeynayaa, asxaaba, inaad ka heli doontaan saan u diyaarsaday qadadan yara simple-ka ee maaragtay family-ka ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, innaba caadi maahan. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay idinkuna like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo comment-iga aadan maaragtay la bakayli doonin. Oo walaashiina Uma Cabdiraxmaan oo idinla meel kastoo adduunyada daafaheeda ku joogtaan. Allah maxay tooday fii xifdi raxmaan. Allah idin xifdiyo, annagana hayna xifdiyo. Allah inoo maaragtay, Allah inoo siyaadiyo nimcooyinkiisa ina siiyey, alxamdulilah. Intii aan haysana Allaha siiyo, nimco walba nuqsaanteeda Allah inaga hayo. Waxaan idin leeyahay, asxaabteydii, inta videogan videoga ku xiga ku kulmayno insha Allah, amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.